Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqanaya magaalooyinka Gaalkacyo, Wisil iyo Xarardheere ee gobolka Mudug, iyadoo Gaalkacyo ay gaareen xubno wasiiro iyo xildhibaano ah oo hordhac u ah safarka madaxweynaha. Gaalkacyo oo ka mid ah magaalooyinka uu safarka uu ku tegayo madaxweynaha Soomaaliya ayuu kula kulmi doonaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, kuwaasoo uu kala hadli doono dardargelinta dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara odayaasha dhaqanka kala hadli doonaa sidii ay doorkooda hoggaamineed uga qaadan lahaayeen qorshaha dib loogu xoraynayo deegaanada ay argagixisada Al-Shabaab kaga harsan yihiin Galmudug. Waxa uuna ku boorin doonaa in ay ka hortagaan qorshayaasha kooxda ay ku kala qaybinayso dadka deegaanka si ay u helaan maalmo ay ku sii carqaladeeyaan nolosha iyo horumarka bulshada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya inuu bogaadiyo ciidamada daraawiishta Galmudug ee ku sugan degmada Wisil, kuwaas oo oofiyey balantii ay madaxweynaha Soomaaliya ay ka qaadeen oo ahayd qabashada degmada faca weyn ee Xarardheere xilli booqasho uu ku tegay degmadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya saraakiisha sarsare ee ciidamada daraawiishta Galmudug si ay iskugu diyaariyaan una qaadaan weeraro adag wejiga labaad ee dagaalka argagixisada Al-Shabaab looga xoreynayo Galmudug. Ciidamada daraawiishta ayaa dagaal adag Al-Shabaab kula galay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, kuwaasoo Al-Shabaab ka faramuruujiyey deegaano dhowr ah, iminkana difaac uga jira miyiga koonfurta gobolka Mudug. Galmudug ayaa lafdhabar u ah qorshaha ciribtirka khawaarijta, sida uu sheegay Madaxweyne Xasan, oo isagu xoogga saaraya in dadka deegaanka ay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hoggaaminta iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida howlgalkan wejiga labaad ee argagixisada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo ka badan toddobaad u jooga deegaanada Galmudug abaabulka howlgallada deegaanka looga xoreynayo khawaarijta ayaa kulamo gaargaar ah la yeelanaya odayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug. Sida ay horay u sheegeen madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, dagaalka gobollada dhexe looga saarayo argagixisada Al-Shabaab waxaa loo qorsheeyey wakhti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo militari oo ay ka qayb qaadan doonaan ciidamada waddamada safka hore. Si kastaba, howlgalka qaybtiisa duqaynta cirka ah ayaa bilowday, waxaana la filayaa in duulaanka dhulka ah oo isna dhowaan bilowdo, kaasi oo kooxda looga saarayo deegaanada ay weli kaga harsan yihiin Galmudug.